Wa ana aniguna ikhtartuka ay isdafaytuka, waan ku doortay Muusow. Fastamic, dhegayso, limaa shayga yuuxee lagu waxyoonaya, limaa yuuxa waxa lagu waxyoonaya. Wa annana waa la akhriyaa, waa qiraadii Xamse ayaa sidaas ahayd. Wa ana ikhtartuka fastamic, dhegayso, ay isdafaytuka birisaalaatii, ay dhegayso waxaan ku waxyoonayo Qur'aan ah. Nebi Muusow, inanii anigu, ana anigu Allaahu baanahay, laa ilaaha lagu caabudo ma jiro ilaa ana aniga maahane. Facbudunii, aniga i caabud. Wa aqimi asalaata, salaadana oog oo toosi, lidikrii, markaad xuskayga ku toosi, xuskayga ku toosi. Mujaahid wuxuu leeyahay salaad xuskayga ku og, oo waxaa kan la yidhaahdo khushuucdayda iyo maaragtay ku og. Waxaa kaloo uu leeyahay mar labaad Mujaahid, hadday kaa tagto salaadda, markaad xasuusatid salaadda tuko, waana sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Salaadu markuu qofku uu xasuustuu tukanhayaa. Haddii salaadu ay kaa tagto saacad kadib, 2 saac kadib, 4 saac kadib, markaad xasuustaa tukanaysaa. Salaadu ma lahan kafaaro kale, kafaaro gud. Markaad xasuusato ayaa tukanaysaa. Ina saacata, saacaddu, aatiyatun, mid imaan weeye. Akaadu, waxayba ahaatay, ukhfiihaa, in la qarinayo, oo aan qarinahayo. Maxaa loo qarinayaa? Litujzaa, in la abaalmariyo. Marka qiraa'o kale waxay leedahay min nafsi, in laga qarinayo naftaydaba, macnaha anigoo Nebi Maxamed ah in la qarinayo. Ukhfiihaa min nafsi, anigaaba layga qariyey, sidee cid kale loogu muujiyaa? Fa kayfa yaclamuha almakhluuq, cid kale sideeba loogu fuujiyaa? Ahay litujzaa, in la abaalmariyo. Akaadu waxay sigaysaa ukhfiihaa, in layga qariyo, macnaha anigoo Nebi Maxamed ah bay ahaatay weye. Marka akaadu waxayba ahaatay ukhfiihaa, in aniga layga qariyay Nebi Maxamed ah. Maxaa loo qarinayaa? Litujziya, in la abaalmariyo, kullu nafsin, naf kasta, bimaa shaygii tascaa ay u shaqaysay. Inna sacyakum la shatee, soo maaragtid? Inna sacyakum la shataa, waa kala duwanta. Ilaahayo camalka noo waaji. Ma isku mid baa qof kitaabka Ilaahay usoo kalahaya iyo qof dembi iyo maaragtay dunuub iyo war iyo maxaa la yidhi u kalahaya subaxii galab? Falaa yasudannaka ay falaa yasrifannaka, yayse kaa jeedinin saacadda iyo qiyaamaha iyo iimaanka, man cid laa yu'minu aanan rumaysnayn bihaa saacaddaasi, watabaca raacday hawaahu hawadiisa, fatardaa ay fatahlika, markaasna ama fatuhlika weeyo. Adiga Nebi Maxamed ah haddaad raacdid midkaasi waad halaagsamin. Waa Nebi Maxamed baa laleeyahay. Haddaad anagu xaggee joognaa? Wamaa tilka, Nebi Muuse lala hadlaya marka. Wamaa maxaabaa tilka, wamaa tilka, taadaas maxay ahaatay, biyamiinika, gacantaada ku jirta? Wamaa tilka biyamiinika, waxaa sheekadii baa lasii adkeynayaa si uusan hadhowta u shaqaynin. Wuxuu yidhi hiya ayadu gacanteeda waxa ahaatay casaaya, waa ushaydii weeye, atawaka'u calayhaa ay actamidu, waan cuskadaa ushayda korkeedaan cuskadaa haddii aan soconahayo ama aan daalo. Wa ahushu ay adribu, waan ku garaacaa geedahaan ku garaacaa.
Si ay abqada iyo ugu soo dhacdo. Wa ahushu biha ashajara alyaabisa ahay. Marka wa ahushu, wa ahussu na qiraa'o kalaa la akhriya, wa ahussu. Marka wa ahussu qiradaas haddaan idhaahno, waxa weeye waan ku xaarxaariyaa weeye, waan ku celceliyaa, ku celiyaa, ku celceliyaa. Weliya waxaa ii ahaaday fiiha ushaasi ma'aaribu ukhraa, ma'aaribu ay xaajaat wa manaafic ukhraa, arrimo kale iyo manaafic kale, shaqooyin kale ii qabataa. Marka waxaa la yidhi ushaasi Muuse waxay u ahayd waxyaabo badan. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay shaqo badan bay u qaban jirtay, xataa dhulkuu ku qodan jirayoo biyahu kala soo bixi jirayoo wakaasaa geeduhu ku garaacan jiray, caleen bay geedaha ka soo saari jirtay, khayr badan bay samayn jirtay, uu ka heli jiray. Laakiin daliilu ma hayno. Qaala wuxuu yidhi Allah, qaala Allahu, qaala wuxuu yidhi, waa macnaha israa'iiliyaadkaasi. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: alqihaa, rid oo tuur, Muusa, Muusow, ha usha tuur. Fa alqaahaa, waa tuuray. Fa idaa hiya, ushii weeye, xayatun, isagoo iyadoo mas ah, tascaa, soconaysa. Marka midda yartaayoo maska ah, abeesada yarta ah baa la yidhaahdaa maaragtay xaya, waaba iyadoo abeeso ah weeye oo maaragtay midda yartaa baa la yidhaahdaa xayatun tascaa. Qaala wuxuu yidhi Alle: khudhaa, qaado, biyamiinika, macnaha gacantaada ku qaado, walaa takhaf, ha ka cabsanin, sanuciiduhaa, waanuu celinaynaa, siiratahaa uulaa, siiratahaa, sideedii, uulaa, horreysay, sideedii baan ku celinaynaaye maaragtay qabso. Marka Muuse waa la tababarayaa bay leeyihiin halkan. Muuse waxa Alla aayad siiyey si uusan hadhowta u argagixinin. Waa in lagu tababaraa maantayto. Haddii daaci weyn lagu wado, waa in lagu dhibaa, waa in lagu magiciisiya, waa inaad tababaratid, wahaakada halmujara. Wadmum, dun, yadaka, gacantaada, ilaa janaaxika, dhinacaaga iyo garabkaaga u dun. Gacantaada halkaas u dun oo jeebkaaga geli weeye. Ahay, takhruj, way soo bixin, baydaa'a, iyadoo cad, min gayri suu'in, dhib cudur la'aan ah, aayatan, waana aayad, ukhraa, oo kale. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay ushaasi nuur bay ahayd aada u ifahaya, maalin iyo hameenba waa ifi jirtay sidii qoraxdii oo kale. Marka min gayri suu'in bimacnaa baras weeye, ayadoon baras lahayn, ilaan jirka markuu caddaado baras baa la yidhaahdaaye. Linuriyaka, si aanu kuu tusno, min aayaatina, aayadaheenna, alkubraa, ee sarreeyey. Idhab, tag, ilaa Fircawna, Fircoon u tag, innahu Fircoon daqaa, waa qooqay, jaawaz alxad weeye fi lcisyaan watamarud, fadxu ilaa cibaadatii ugu yar weeye. Qaala wuxuu yidhi marka rabbiyow rabbi, qaala wuxuu yidhi Muuse: rabbi, rabbigayow, ishrax, waasici oo xaqa ku waasici, lii aniga, sadri, sadrigay. Ilaahay annagana noogu waasici, Ilaahay noogu waasici. Marka wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Cabaas: rabbiyow, si aanan adiga keyrka uga baqinin, qalbigayga ku fariisi taas. Wayasir, sahal, lii aniga, amri, amarkayga, waxlul, fur, cuqdatan, guntad, guntinta, min lisaanii, carabkayga ahaatay. Marka waxaa la yidhaahdaa halkan ahlu tafsiirka waxay soo rahayaan waa nin carab la buu ahaa. Marka markuu yaraabaa Fircoon baa maalin la ciyaaray, markaasuu dharbaaxa ku dhuftay wiilkii yaraa. Markaasuu yiri Fircoon: war ninkan cadow bay igu yahay, buu yiri. Intuu xanuunsaday wiilkii yarkaa gacantiisii mar ku xanuunsaday buu yiri: cadow buu igu yahay. Markaasuu wiilkii yaraa garaacay. Markaasuu markuu daco inuu dilo wiilkii yaraa ba Aasiya ku tiri: war boqorow, war wiilka yarkaa baa dilaysaa, caqli buu leeyahay, Ilaahay baan ku dhaashay bulxadalisfiir. Marka war ninkan caqli ma laha, waa idilay buu yiri, waxbuu igu dhufta maaragtay dharbaaxadiisii baa magaciisay. Markaasi waxay tiri: war waxaasi ma jiraane, bal waxbaan ku tusayaaye, car ha kala garto dabkaas iyo magaciisigaas, dabkaas u dhiib, jawharadaasna u dhiib. Markaasuu soo qabtay dabkii, jawharadii cunugii yaraaba gacanta loo geliyay haba mid. Cunugii jawharadii dhaldhalaalkeedii buu la aadayo. Ahlu tafsiirka waxay leeyihin Jibriil baa Dabkii gacanta u saareen, markaasuu dabkii intuu qabsaday buu carabka saaray, markaasuu ooyey. Marka waa markuu carabka gubtay. Marka waxlul fur cuqdata min lisaani yafqahu, ey waxlul cuqdata kay sidii yafqahu qowlii, ay likay yafqahu qowlii, si ay hadalkayga u fahmaan. Marka halkaas likaydaasa inoogu xadfan, waxaan leenahay likay yafqahu qowlii, si ay hadalkayga u fahmaan. Wajcal yeel, lii aniga ii yeel, wasiiran ay maciinan wa dahiiran, mid ii hiiliya oo ii garab istaaga oo min ahli ehelkayga ahna wasiir iiga dhig, Rabbiyo, oo ii barakee. Waa Haaruun. Haaruuna, Haaruun iga dhig, akhi, akhi, walaalkay ahaa. Haaruun 4 sano ka weynaa baa layidhi Muuse. 4 sano ayuu Muuse ka weynaa. Nin ka hadal badan buu ahaa oo ka dheer oo ka aftahansan buu ahaa oo ka weyn. Waxaa la yidhaahdaa waa shafeecadii ugu weyneyd ee adduunka ka dhacda. Waa shafeecadii ugu weyneyd ee adduunka ka dhacda, shafeeco nebinimo in la noqdo. Ya waa shafeecadii ugu weyneyd oo adduunka ka dhacda. Nebi Muuse shafeeco qaaday, walaalkiis buu yidhi: "Ilaahay oo nebi iga dhig iyo rasuul," ilaan darajadaas darajo la gaari kara maahan. Ushdud ay qawi, adkee, bii aniga igu adkee, bihi ninka la yidhahdo damiirka bihi wuxuu laabanaya Haaruun. Ushdud adkee, bihi Haaruun, asrii ay dahri, dhabarkayga igu adkee. Wa ashrikhu, Rabbiyow ila wadaaji Haaruun, fii amrii ay fii nubuwa wa tabliiq arisaala. Allahu akbar! Shafaacada ka weyn maxay tahay? Ilaahay oo ehelkeenna iyo dadkeenna soo hanuuni, ummadeena muslimiinta soo hanuuni. Kay sida nusabbixuka aanu kugu tasbiixsanno, katiiran in badan, ay nusalli si badan. Ogaada marka hadda barakada maxaa lagu helaa? Dadka badan baa lagu helaa. Dad badan markaad tihiin, iskaashanaysaan, aada isjeceshihiin, Alla waa ku jeclaanaya. Laakiin xabad xabad iyo khilaaf iyo orod iyo nagnagigan walaadan meel gaaraynin. Soo aayadda daliil kuguma ahan kay nusabbixaka katiir? Waad caajisin, waad magiciisin, anigu maan barto, ma isbaro. Intaas maxaa usoo baran weyda? Haddii Rabbi ku idmayo, meel kasta waa yaalaan cajalado, waa ka buuxeene. Alla wuxuu barakaynayaa waa ismaqalka, waa wadajirka, waa walaalahan. Wahaakada halab jir. Wanadkuraka katiira, aan maaragtay in badan aan kuu xusno. Marka xuska maxaa lagu helaa? Dad walaalaha saasoo kale iyo khayrka taasaa lagu helaa. Innaka adigu kunta waxaad ahayd binaa annaga basiiran ay khabiiran wa caliiman, mid noo jeeda aynu daawanaya ayaa ahayd. Allah jawaabee, qaala wuxuu yidhi: qad xaqiiqe uutiita ay ucdiita, waa lagu siiyey, su'laka su-aashaadii, jamiica maa sa'altahu weeye wax kastoo. Yaa Muusa, Muusow, walaqad xaqiiqee manannaa ay ancamnaa, waanu kuu nimcaynay oo waanu kugu galladaysanay, calayka korkaaga, maratan ukhraa, mar kale, ay qabla haada almara, mar ka horreysay. Waa markaa weeye aayadda soo socotaa fasiri doonta.